Rabadaan Kariim, daawadayaal meel kastoo joogtaan, ku soo dhowaada warkaygii habeennimo. War waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay oo habeen kasta xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Saab. Qodobadaad habeenkan caawa warkayga habeennimo ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Hay-adda Oxfam iyo in ka badan 100 urur oo aan dawli ahayn ayaa ka dayriyey hoosu dhaca ku yimid lacagihii ay qurbajoogta Soomaalidu u soo diri jireen eheladooda. Afar carruur ah oo walaala ah ayaa ku dhintay kadib markii danab uu cugsaday guri ay degganaayeen oo ku yaala deegaan 35 kilomitir u jira magaalada Dhuusamreeb ee xarunta gobolka Galmudug. Dekedda magaalada Berbera ayaa waxaa ka dhoofay xoolihii ugu horreeyey ee dibadda loo diro tan iyo markii ay dowladda Sacuudi Carabiya xayiraadda ka qaaday xoolaha Soomaalida. Daadad ka dhashay roobab ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Karkaara ayaa ku soo fatahay magaalada Qardho ee xarunta gobolkaasi, halkaasi oo ay dhowaan dad ugu dhinteen roobab laxaadle oo ka da'ay magaalada. Madaxweynaha dalka Nigeria ayaa xil u magacaabay nin dhintay 2 bilood ka hor. Warbixin ayaan idinka haynaa. Maraykanka ayaa mar kale ka hadlay xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, kaasoo in dhoweyd laysla dhex marayay inuu dhintay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadaad habeenkan caawa warkayga habeennimo ku daawan doontaan. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobada iyo qaar kaloo faahfaahsan.